Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu magaalada Camaan ee xarunta dalkaasi Jordan uga qayb galay shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo halkaasi ka furmay. Warkan waxaa warqabadka magaalada Boston ugu diyaariyey Yuusuf Cabdishire.
حرس الشرف، سلام، قف.
Waxaa si rasmi ah uga furmay magaalada Camaan ee boqortooyada Jordan shir madaxeedka 28aad ee hogaamiyaasha Carabta, iyadoona shirkan uu yahay kii ugu horreeyey ee muddooyinkii u dambeeyey ay isugu yimaadaan hogaamiyaal badan oo ka kala socda dalalka Carabta. Ilaa hadda 22 dal oo xubno ka ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka qayb galay kulan weynahan ka furmay magaalada Camaan ee dalka boqortooyada Jordan. Shirka waxaa ka qayb galay madax uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan, madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Albashiir, madaxweynaha Masar Cabdifataax Alsiisi iyo hogaamiyeyaal kale. Ajandaha ugu weyn ee shirkan ayaa ah xaaladda Bariga Dhexe, sida Falastiin, Suuriya iyo dagaalka ka dhanka argagixisada oo dhammaan dalalka Bariga Dhexe ay caqabada kala kulmaan. Waxaa halkaas mas-uuliyiintii ka hadlay ka mid ahaa boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdalla, oo furitaankii shirkan ka sheegay inaysan nabad ka dhalan doonin Bariga Dhexe inta laga dhisayo dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin, taasi oo loo marayo xalka labada waddan ee Israa'iil iyo Falastiin, taasi oo sal u noqon doonto, buu yidhi, heshiis nabadeed oo dhex marta Carabta iyo Israa'iil. Waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay weli waddo dhismayaashii sharci darrada ahaa ee deegaamaynta dhulka ay xoogga ku haystaan ee reer Falastiin. Wuxuu ku tilmaamay sii socoshada dhimashada ay ka waddo Daanta Galbeed in ay caqabad ku noqonayso nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, hogaamiyayaasha Carabta ayaa la filayaa inay qaraar wadajira ka qaataan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ay ku taageerayaan in magaalada barakaysan ee Qudus ay tahay caasimadda Israa'il. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedkan, isagoona weydiistay wadamada Carabta inay kala qayb qaataan arrinta ugu muhiimsan ee ah gurmadka abaaraha ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Madaxda wadamadii Jaamacadda Carabta ee inta badneed halkaas ka hadlayna waxay si qoto dheer loo u codsadeen in si wadajira looga soo wada jeesto hal meela gurmad loo sameeyo kumanaanka qof ee Soomaaliyeed ee abaaraha iyo macaluusha la ildaran. Yuusuf Cabdishira, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.